Ay doogay dheeg. Ana baaha meeli aada ii shinjeed. Wala ku weydiye, wala ku weydiye tan ka sheeni. Idun dhabdhe. Dhadhagaaga badan oo dhaaf jikooda gal maamuloy. Ani aw kan iska dirtoy aw. Idda inka dumiday meel keer qabta adiba ayla kulantong nahayne. Ilaa aragay do'aa muwadato. Idda inka dumiday aw ka kan hata. Hatoon aw ka isaag eedan dirma. Si kale usaka degaw bang lahayne horta us isaag eedan ka filana oo qobada korma lan kala hijow bang lahayne aw ka marmar jeento dhonye. Inka toosida ho welba islaan ate idun roog. Anageedu waa inka kari. Do'aa horta maab hakii jarto ka aragay ila aragay. Idun toosun roog. Madiina eedan keerawn idun ay kiin koynay. Idun toosun roog idun maamulay waana iyo in kari ersaag bahaya.
Calaamadaha ugu weyn ee cudurkan waa qandho.
Halo.
Halo. Fayla, alxamdulillah, kheer waay.
Ariigi daraadi maa nambarkoo qorday? Haa. Faylaane uday kheerley.
Alxamdulillah walaalay, faylaha mar dhow waa kuwaaye taleefanka hadir faday mashquulku kalena galay. Seetriyad xaaladda?
Faylaane uday dimirgeeki inku koy bolaalo maanu.
Niidaha timaha baabaro baaro soo saarna xaafadda onta iyo injeeda yarta widaake iyo caajisay habiibi fadee kowdhe.
Marka markan meelaha kunagad ani ha ka weere meelan inka koy ka er dafadha inka koy haddii ilaah insha Allah wal usuba jare ma.
Haa, wal usuba jare walaalo ha inka dayto waan inkoy.
Waayahay, waayahay, amin meelan inka koy ka er inka koy haddii aad habaha korto an meel inta mashquul ko ka jare haddii aad habaha korto haskaday meel an meelan inka koy ka er ya dafeeraasa inka koyase has weerana.
Ana maha baha koro meelera idinko dhib eed eed hay haysade meelera usi idinka koy.
Ay la hadalay.
Haa.
Ay la hadalas.
Ariito saaxiibtay la hadalay.
Ariito saaxiibtay?
Haa.
Ne ana ka kasuwaysane. Halow so inka dambayt haddaan dhegay megel mahayne.
Ma meelay la khubuugahay ma ariito saaxiibtay la hadalay.
Edeb milihiidi. Tala shan telefon. Shan telefon. Di. Telefon ka darsoo ku iga baktan ana an me anfaas. Satan an me anfaas.
Ariito saaxiibtay la hadalay meel buuqay ka jartano.
Megela tis dhegeen.
Maya, may adag kaalayt.
Ana ka kasuwaysana, ana adag ka kasuwaysana. Edeb dorno.
Gabarto ilaa iyona heer maxkamad cadaalad aan kula hubsado cadaalad aan ku weydiiyo meel ma ku fadhaado. May weelay dhibkii ariitana shalay haysadii oo anina kala jaray awkena kala jaray oo meel un cadaalad anka toosna un waysanayn isla dhibkaas yaana haysada. Mayba gabarto walaale e sidii aan wal anka qobada fad inaan yaan wal anka qobado ana marba aan unku hakran wali karaanke e wal aan ku reebado male insha Allah Ilaahay garabkay gal.
Dhibkii haysa lahayd ma dhiba ay haysa haroor lan qof lahaytay dhibka adag haysa ma oo
may adag leen maraya sida tari saaxiibtay la hadalayan.
Ari saaxiibtay?
Haa.
Balaan gabar adan weerisay saaxiib ya dhiba ay haysa lata may dhibka adag haysa oo la koobiyo oo hadda adag dhibka ka haysa ee may et oo aad ka haysa in shaq dhibka haysa.
Daraadi way ka qowdi leyli lahaa ay xaaladdaas ileen ku sheekoy maayna hartama la hadlaanan.
Edeb malihidi asraab kaha adduunyada dhaqoy telefonkana qabsay edeb malihidi sa oo kalena ma fadona edeb dorno. Markuun.
May leey markuun lugduma in sheege.
Gabarti cadaalada maxkamad iyo dhegdayda dafaas.
Ya kiil weydiiyey.
Usu cadaalad cadaalad cadaalada iliya ana us iday i iyaalkay i ana i bilaantay i owlaaday dhataan ma anka rafadee bal halankaas ana waa liyaabsan dadka ana garab ku fadaay oo geeka on wayrays oo garab ku fadaay isingu adee weli biyaa walku ogayti hoolin gogolee mara galli sidii ada fadaasi si ina hayna iyo usiin fadahay ana red siitibaba ila aragda lankaasay ila weydiyaano lankaasay ana edan oo rafaasahaya yafa.
Toogay dheeg.
Hay.
Lanka meelili kala ogda.
Kama gorday gorday kiyu.
Adun laka bilaaw.
Kiyu ki oo an yada oo sajarno.
Almarkuu kulansiiyo.
Oo baad aragtaa markuu leena tus.
Iliin saar.
Inaga gorday.
Ha.
Anna hob araga ogyaa.
Ha.
Isin aragaa reed. May ku fadaasi arab.
Ado way weelasa ilina injibo bar kan leeyde.
Ay insha Allah.
Faylaayinki.
Aywa, alxamdulilah. Ciidan kalena xaaladda kale.
Fayla, alxamdulillah, khayr.
Barnaamij cusub jiray geek haddaa ha i weertay marka wal aragtay wal oo ha korri ama jiraan?
Horta meel eraayus ariirtiya meel ere way ka dareeri.
Ariiki?
Haa.
Haye.
Anina macnaha diidana. Macnaha lama toog ama say duq uumaday. Ma ee adeerka jidkeen kor koy kadis leylii gowday. Mar walbaan dhuumad waxay gowday. Dadkiinu macnaha dadkun waa iska dareen lee anina diidana. Meel eraayus arrintaasaytiya kororta waa kalankin kuweeri male. Arooska buu haddii geekalanka dhayno bareeka dhika dhikula fadaay.
Ismay dadka dad oo ku hadalo ma laha dhiniga oo cadaalad weydiiyowka ballan ma qaado ma laha.
Laanki cadaalad haddii ku bahdo meel eraayus. May koo ka jarray bilay bilay lay buusurni. Dadku unis dhalni uniska daraana afaaraan ku faaliyin. Anina saasa diidina. Adana tarkab way ku weydiiyay.
Anna tarkay oo may ku garab weydiiyaan?
Was wallahi lankaas meel una ka aragna ma dhaafano lahay.
Macnaha maya oo aamano garab un sidiya idinka dhintinya.
Saas ama leen malay. Saas likaale. Lankaas meel una ka aragna ma dhaafano lahay.
Okay, walakin sheego.
Hay.
Horta lankii oo anakin sheegay abukaata Abubakar oo darad ba anakin sheegay ya horta badanaaba may baka dhagaday muqaayadan oo kaafiya oo hadda kii ballan saasaata usuun haad inta ka ballansan. Markaan ha ku yeeray oo mironta seedan ka eraayo usuuna la hadali muqaayadaasa ii bal muqaayadan ii ballami saas dartay iyo adin inta kiinka ballami. Marka horta meel araad waliba dhiniga shuruudo iyo walaas ee usi garab meesii jar oo cadaaladii walaas lan oo badan aan ku shaqeeyo cadaaladii iyo ku shaqeeyo hooli hool kaleeba malaba. Saas haddii aad oo haddii aad idi aad roogdana problemkan ka haysada haddii aad banaanka batan naf ahaanta ka jibirto aad banaan un guriga korn adii dhibkii aad kulley usi dhataladaana usuna walina ero aragaan.
Hay.
Usiba nin koyto usi sugaaya dan intaba usi kabalimiyo kulli abukaata.
أهلا وسهلا، السلام
عليكم. Waa bukoy abukaata.
Waran, waran, waran. Fiican, fiican. Alxamdulilah. Kheer waay.
Kheer waay.
Haye.
Alxamdulilah.
Xaruntii kaygii koyteena.
Xaruntiniyow adiga ba muqaayada ni balimiye.
Ha.
Muqaayada leekii sugaan inta hanuuna maka dhagadaano.
Waate.
Kulli abukaata usoo meelo kooya yaa ka koyna.
Waan wajii jarba jeed.
Haano ariitun walkala ma ariitun yarki ana kiin sheegayo aamanadii.
Sorry, ku eedan ku eedan ku waabo naftarkay degdegi wallahi eedan ku ma dhibanigiyo.
Dhibniyo aamano yarka dhibaysanayti oo aniga kiinku sheekayay yaan dhibkaas haysidii anina ma eray kulley abukaat Abubakar roga isi sheekadan iyo umbandhakaan isi kiinjeeye walila kalena i Isina sewe.
Bes, bes, bes. Hasta inta maqaayini doonisi doohamiine doo maalmeed iya ogdaa.
Eed, eed.
Doo maalmeed eedaan badanyay maadaama maqaayina roogno inta badbaadada marka useena yaka taladaana walaga xarunta wiinay oo banaanka hay meela ku dhamaatiradana meela ka sheekodaan sida wadan jaraan meela idinka faahfaahay hatana kalada dalbadaan.
Insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina iyo Wardheere, ha dhowaada, waana ha ka dhowaada xarunta oo badbaadada Save It Centerka ee ururka maxalliga ah ee SCAC ama xarunta badbaadada dadka dhibanayaalka ee xaruntan waliba waa xarun lanka tirigalay lan dhibaato lanjeysay hatana dhibaatadii la fadaaw dhibaato kale lan kor saara si lanku badbaadiye. Xarun waliba waa ka sugan yihiin dad badan godob haan bilaanto haan dhibanayaalka ee waana lanjeysiga xadgudubyada jinsiga ah. Aamina, sida aad iin sheegdii ha ka dhawaayaan xarunta maadaama dhibani ata kulley walbadanna haan sheegdiya ka aale kolka hor wali fadeey inaada markala sharxaad guud oo sida Aamini iyo sidii ka kulanteen iyo dhibaatooyinka iyo haysida ee anbaahanta in lakula taliyo.
Horta qoftan Aamine e maalin maalmo kumid ayaa wadanka kulungni aniye iyadoo meel wada ee shaleediye meel fadhiido jidka booras iyo kulungni. Markii ana walbadan ana waray sidii balaanle haytay sidii aan wal inka sheegdiya adkaatay. Markaas kudib Adu iin sheegdi dhibkigeeda haysada iyo walaaka qasabi ini jidkooshileediya kaboortiya iin ku sheekayti. Waa gabar dhibane ah oo kufsi linjeysidi oo haddana kufsigeeda linjeysidi lanka darahaaya ini waalidiintii iyo go'aanka deeran lankiyeeda kufsidi isla lankii laylaka dara, maadaama ilma adeerihayan lanka kufsida ilma adeerahayan. Waalidiinta dhan ma iska raheena ini oo laka dara. Yeedana mayba ku horkoytay ini lankiyeeda lay kufsidi haddana laka daraya ku horkoytay. Marka sidii cadaaladka hela fadi ini anina luweydii iyo ku ballan qaaday. An oo markaasayna ana meelkataminaay abukaata Abubakar oo ada eh. Ini walaama niin fududaayo korta niila taliyo doonta walwalba ada nin sheego doonta anina meel kii ka xisaabtamay. Saas dartiya yaha kinkuwedi kinkashaani horta.
Idaan mahadsanta.
Abukaati, sida Wardheere kiin sheegi dooga arrintaasa jarta meel era ariir meelas ku dirno kufsidii lay intii ii dar liskiday anina taasa diidana meel era iso arrinta adiiku bakin ku sheekayo malaya. Hatana diyaar ma ihi intaan dambiilo guursadno. Hoob ana guursada haqeysada ka helay. Anina haqe helo fade. Ana walaan kuroorahay ba waliba etaa meel eray dambiilo kufsada intaan lii dara ya kuroorahay. Gabar kastaba meel eraa is haddii oo meel eraa is dambiiligii ya kufsadii laylaka dara. Meelaa dhibsheeleeto mashidiya. Anina waliba aan roorahay gabro reedkay jaraan intii hay tusaale qaadan. Maalaha qofkii dambiiliga inta lanka darno isku diidaan.
Wardheere iyo Aamina, idaan mahadsantiin. Godobhaan Wardheere idaan mahadsanyiin sida fayle oo usu unkasurumi. Waanaan qaadi dardaarankii ana siyaay ee ka eedinay ini dhibka gabroo ka dhiyaw anka ekayni shaleediis kan ka dhii walaaliis. Waana go'aankii qaadadi maadaama kiiskii walaaliis u rahmeeyey cudurka coronavirus sida dalku ku kahi. Nagadi waana kiiska kiigaaki inka horeeyey oo maxkamad iyo cadaalad ini lan hela xaruntana la sheena dhatiye laka guulaysidi. Ha ka dhowaada xarunta la talinta iyo weliba badqabka dadka dhibaataysan. Runtii waliba waa ihaano waaye. Walibana eedkiinka amaanaya Aamina tallaabada geesinimada leh ee ada qaadi ee ka eedan ini ada diid wal ka dhumaa xuquuqda tiida. Adoo oo weelo korta inaad ogolaato talada waalidka, laakiin ada diidi dhibteeginaada fadi ini ada geeka inay nagana daawo, laakiin nagata kiila ka dhayi fadi oo ada qaadata inaad xaqa kiiga ada weydiisato waana ha dhacsato. Ha ka dhawaayaan xaruntun siya badqabka kiiga an ka faala qaadi waana Wardheere unku ogolaati yaa unina kiinku ogolaan ini ada roogda intii ada kiiskaa ku deeri doono koo hela xuquuqda usleeyey oo ka eedan waajibaadka biniaadamka lakaleeya ee ini lan cadaalad fala. Dadka dhiban qaba godobta waana la fadaw ini laka gabood fala. Ana abukaata Abubakar ahaan wali kiin ballan qaaday ini ana sadeshay ana kiin sheegi doono tiidiyo hooba aada qaadata inaana kii garab surum. Kow, ini si adan hela cadaalad ama tii haatoy oo garta geedka hoostiisa odayaalka dhaqanka ah. Amboonay nagata ini aad kiiska kiikaa jeyna maxkamadda. Sadiidaas koo kumid eh hooba ada doorato waliba kasiyaane garab surun i taageero in iska jarta ti maaliyadeed, ti dhiirigelineed, i ti weliba cilmiga kiigaana abukaatanimada inaynu kiinka qareegno kasheegna xuquuqda ada koomaqon dambiilayaalkana una ku waafajina jidkiyo layin simir dembe falka kan haato bulshadaan dhatiyo inin lakoyno gabar ada camal eh oo mustaqbal lena ninin lugoyno waana lanku horseena iniye suubida dhibaato tan adaatiga deerta ku badan oo ah inay bulshada dhatiya kula kulanto takoor iyo ceebeen. Waana geesinimada kii amaanee tallaabada fayle adag qaadina kiin kuma hadnagay hadhawaaw sideeda qodob ana ka siina kuwa ku mid ah ku dooroy.